Wadatashi dheer oo aanu sameynay dhalinyartii iyo bulshadii gobolka Maroodijeex, waxaan maanta go'aansaday inaan isku sharaxo, aan noqdo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex 2026 haddii Ilaahay dhahdo. Magacaygu waa Cabdillaahi Mawlid Iimaan. Waxaan ahay nin ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah. Anigu waxaan ku bartay dalka, raggii wax ku bartay baan ahaa, jaamacadda Hargeysa ka baxay, markii dambena masterta u doontay dibadda. Aqoontaydu waa dhinaca dhaqaalaha oon aqoon durugsan u leeyahay. Muddo badan waxaan ka shaqeynayay jaamacadahan, lecturer-ka ah, macalinka ahaa ilaa 10 sano. Dowladda kale waxaan u leeyahay khibrad ilaa dhowr iyo toban sano ah shaqadeeda, waayo aragnimada caynkaas anigoo leh. Wadatashi dheer oo aanu sameynay dhalinyartii iyo bulshadii gobolka Maroodijeex, waxaan maanta go'aansaday inaan isku sharaxo, aan noqdo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex 2026 haddii Ilaahay dhahdo. Halkaa maanta markaa siyaasaddu maanta waa barbilow. Waxaanan ahay nin dalka wax soo gashaday hadday noqoto dhinaca waxbarashada. Waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaad human capitalka wax barto, dadka bini'aadanka inaad wax barto. Marka anigoo aqoonta dhaqaalaha iyo waayo aragnimadaa leh, bulshadana in badan soo shaqeynayay, ayaan markaan wada tashi badan sameynay dhalinyartii, aqoon-yahankii, cuqaashii, haweenkii, waxaan go'aansaday inaan noqdo musharax u taagan golaha wakiilada ee 2026 haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa darteed waxaan bulshada Macalin Cabdillaahi garanaysa muuqiisa iyo magaciisaba aan ka codsanayaa inay ku taageeraan oo ay igu taageeraan maanta jawigaa siyaasadda ee cusub ee aan soo galay. Waynu ognahay siyaasaddu ma aha wax la isugu duceeyo oo lagu yidhaahdo adigu taa samee, adina taa samee. Ma aha hadiyad la isa siiyo la yidhaahdo adigu hebelow adaa le ee adaan ku siinay. Siyaasaddu waxay u baahan tahay dadaal dheer bay u baahan tahay, juhdi bay u baahan tahay, samir bay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay. Intaasoo dhan markii aan eegno intaa, haddii Ilahay yidhahdo, waan u sameyn doonaa, waxaan noqon doonaa nin intaaba u sameeyey siyaasadda, maadaama aan waayo aragnimadana leeyahay. Marka maanta marka la eegayo da ahaan, maal ahaan, caqli ahaan, cilmi ahaan, maskax ahaan, waxaynu taagannahay xilligii qofka bini'aadanka wuxuu qaban karayey. Marka marna qofku wax xilligii uu korayey, marna waa xilligii wax qaban karayey, marna waa xilligii retiredkii. Marka intaynaan retired gaadhin, dhalinyarta gebigeedu waxaan doonaynaa inaynu noqono barbilow ah xilligii human capitalka qofka bini'aadanka wax qaban karayey baynu taagannahay. Marka la eego markaa caqligii, cilmigii, maskaxdii, waqtigii, da'dii, jismiyinkii. Markaa waxaan go'aansaday inaan intaa ka hadhay cimrigayga aan siyaasadda galo, dalkana u shaqeeyo. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, cid Cabdillaahi muuqiisa magaciisa garanaysa ee aan siyaasadda iyo inta kale aan siyaasadda ku matalayaba, waxaan ka codsanayaa haddii ay noqoto dhalinyarta, cuqaasha, ardayda, haweenka, dhammaan bulshadoo dhan inay hawsha igu taageeraan, aanan noqdo qof iyaga matala oo matalaad dhab aan ku matala haddii la yidhaahdo, hadday noqoto hantidooda iyo maalkooga iyo sidii bulshada la isku keeni lahaa. Intaasaan maanta kusoo gabagabeynaya haddii la yidhaahdo. Sidaa darteed ugu dambeyn bulshada reer Somaliland waxaan u dirayaa fariin ah in doorkan haddii la yidhaahdo ay noqoto xilligii dhalinyarta maskaxdoodu fayowdahay, cilmigii caqligana leh ay soo geli lahaan siyaasadda. Anna kolley Macalin Cabdillahi kuwaasaan ka mid ahay. Markaa ugu dambeyn Macalin Cabdillahi go'aankaasuu qaatay. Markaa go'aanka waa in lagu taageero, codkana la siiyo, dadkuna ay isdiiwaan geliyaan. Marka ugu dambeynta marka ay furanto waxaa loo yaqaano diiwaangelintu, kii aan kaar haysan inuu kaar qaato, Macalin Cabdillahi u qaato, saana uga codeeya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya haddii la yidhahdo.